Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa safar shaqo maanta ku tagay deegaanka Falayrele ee gobolka Sool, waxauna dhagax dhigay ceel biyood cusub oo laga hirgeliyey deegaankaasi. Munaasabadda waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda tamarta iyo biyaha, wakaaladda horumarinta biyaha, xubno ka mid ah golayaasha dowladda, gudoomiyaha gobolka Sool, maamulka iyo bulshada deegaankaasi. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in ceelbiyoodkan uu qayb ka yahay mashaariicda dowladdu ay ka wado gobolka Sool si loogu adeego shacabka ku dhaqan deegaankaasi.
Faraxsanahay inaanu sidno mashaariic waxtar u leh deegaanka kan. Waxaa dowladdii oo guuraysa, sidaa guddoomiyaha gobolka idiin sheegay, ilaa 10 wasiir iyo xildhibaano tobaneeye ah iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta halkan idinla joogta. Waxay wadaan waxaa laydiin sheegay, waxay wakhtigaa inagu yaraadeen wasiir weliba inuu sheego wixii uu waday bay ahayd. Anaana u sheegayo, indhihiina waad ku argsin, waynu soo marray. Waxaanu keennay ceelkaasoo ugu weyn oo ugu horreeyo muddo runtii, waayo anaa joogi jiro, biyola'aanteeda waan qiinay. Intaan meesha hadda joogjoogay, sagxad yaroo halkana ninka la yidhaaho barasaabka waxaanu in halkan laga dhiso barkad aanu hoosta bahashii laga dhiso, shamac la dhigo baanu ku ballannay oo waa la dhigay, waana ogaa. Marka waxaanu uga horraysiinay in la keeno riigga oo biyo laga helo meesha. Waxaanu ku xigsiinay halka kan aynu caafimaadka oo runtii dee muhiim u ah noolaha. Waxaanu ku xigsiinay iskuulka oo runtii uu wasiirku idiin sheegayo laba kalaasna lagu darayo, macallimiintii oo mushaahar qaadanaysa, qalabkii oo tababarana la keenayo. Waxaynu ku xigsiinay maaliyaddii oo idinla joogtay. Waxaanu ku xigsiinay dariiqii oo soo maraya, soo gaadhaya, oo dhismihii waddada socda aad aragteen. Waxaanu ku xigsiinay taawarkaas oo ilaa maxay ahatay ilaa geel iyo aad isku wareysanaysaan isagoo dhoodida jooga. Intaas baanu keennay. Caafimaadkii waa sheegay. Deegaankii baa maraya isna oo dhirtaa ugu yaroo waa keennay. Dhir baa laydin keenay, maxay tahay gawaadhi ku sidna ma dhadhowa, waa bilow. Idinkaa laydinka rabaa waxaas. Waxaanu ku tala jiraa amniga inaannu wax ka qabanno.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.